بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan waxaan ugu magac daray albuklu bilcilm, cilmiga oo la bakiilo. Ma ka hadlayo cilmiga oo la qariyo, laakiin waxaan ka hadlayaa cilmiga oo la bakiilo. Haddaad aragto arday dugsiga sare dhiganaya ama jaamacadda dhiganaya ama machad dhiganaya oo markay saaxiibadii wax weydiiyaan ka bakaylaya inuu wax u sheego, micnihiisu maaha inuu diidan yahay inuu dadka wax baro ama wax u sheego, lakin waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo oo keliya ilaa ardaydu tanaafus baa ka dhexeeya, imtixaan baa la gelayaa, darajaa la qaadanayaa. Marka wuxuu is leeyahay ama lagaa darajo badiyaa, ama lagaa darajo badiyaa, oo marka uu is yidhaahdo iska dhaadhiciyo inuusan cilmi qarinaynin, laakiin nin arday oo maanta o dhan dadaalaya, sanadka o dhan dadaalaya, bilaha dhan dadaalaya, inuu mid aan maxaa la iska hurdaayay haddii uu wax u sheego marka inay dhici karayso inuu maxaa lalahay uu ka munaafasadii ardayda ka dhexaysay uu ka badiyo. Marka dadku inta badan wax weyn kama dhigtaan, laakiin markaad aragto nin culimo ah, nin daalibu cilmi ah oo marka wax la weydiiyo oo nin saaxiibkiisa ah uu yiri warniyow masaladaasi ka warran, uu yidhaahdo ka bakaylaya, oo waxaad u dhibaato badan oo aan rabin inuu maxaa lalahaayey walaalkii. Daa'iman qofku markuu baxthi uu ku jiro, khaasatan dadka wax qora ama maxaa la masaa-isha maxaa la baxhiya ama mawaadiic baxhiya ha noqoto, maxaa la rasaa'il oo jaamacadeed ha noqoto ama baxthi caadiya, qofka bini aadamka iskuma filna keligiisa. Mararka qaarkood masaa'il baa ka hor imaanaya, mararka qaarkood maraajic qaarkood bu maxaa la meel ugu hagaaweynaya. Marka nin buu rabaa inuu weydiiyo, yihahdo warniyow masalada noocaas oo kaleeta kitaab waxaa la iigu sheegay noocaasa, kitaabkaa ma taqaanaa? Marka dadka qaarkood waxaa dhici karaysa in uusan u sheegin oo uu ka bakaylo, asagoo ka baqanaya marka hadduu ninkaa masalada ogaado ama uu kaa magac bataa uu ka fikirayo, walciyaadu billah. Wuxuu igu yidhi, qisaan idinkaga sheekaynaya, nin daalibulcilmi ah masaa'il buu waxbuu baxtinayay, asagoo arrintii ku dhex jira ayaa waxaa ka hor timid mas'alo. Intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, intuu aaday, waa soo saari waayey. Ilaan mogtahay masaa-isha cilmigaa kuwana waa la ogyahay. Markuu kelima maxaa tafsiira uu raadinayo, ku tafsiirku aadaa. Hadduu maxaa masale fiqiga uu baarayo, masalada fiqihu aadaa. Hadduu masale luqawiya uu baarayo, kutubta maxaa lalahay luqadu aadaa. Luqada qoyadaha kala duwan, naxw ha noqoto, sarfi ha noqoto, balaaqa ha noqoto, maxaa lalahay wax doonta ha noqoto. Hadduu shicri gabay u baarayo, kutubaa loogu talagay u aadaa. Hadduu cilmi xadiid u baaraayo ama shuruuxdeeda ama xadiid uu raadinayo, kutub alxadiid. Haddii cilmi maxaa lalahay sharx xadiid raadinayo, kitaab maxaa culum maxaa lalahay shuruux alxadiid. Hadduu xadiid cilad uu raadinayo, kitaab alcilal iska macruuf waay. Hadduu cilmu rijaal ragga iyo maxaa lalahay taraajimtooda uu raadinayo, kutub rijaal buu aadaya. Haddii uu rabo masale maxaa taarikhda ku tacalluq, kutub taarikh buu aadaya. Haddii uu saynis iyo maxaa la juqraafi, kutubteedu aadaya. Macnaa cilmi walba wuxuu li madaan loogu talagalo oo culimadu ay ku jamciyeen oo laga raadiyay ayuu leeyahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka hor timaado masalo oo meeshii uu ku u malaynahay uu ka waayo. Ay dhici mararka qaarkood ahlucilmiga qaarkood inay masaa'il masale ay soo dhexgeliyaan meel aanay shaqo kulahayn, liajli maxaa lalaha daari yimid ama wax uun inay sababta ay dhici karayso oo meel aadan ka filinaynin oo masalada ay ku jirto. Waxa uu yidhi, waxaan la xiriiray nin saaxiib aan nahay oo maasha Allah aada wax u baara, oo wuxuu yidhi mar walbo aan wax warsado, uu yidhi, ama kitaabka uu ku taalo uu ii sheegaa ama meeshaan ka heli karo ayuu ii ishaaraa. Ninkii baan wacay buu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum salam, akhi, iska waran, fiicanta, caafimaad, hebel, maasha Allah. Waniga waxaan raadinayay masale noocaan oo kaleeta. Wuxuu yidhi buu yidhi, wallahi niyo aniga waa maanta waa igu adagtahay aniga. Wuxuu maanta wallahi wuxuu meel aan kugu sheego ama aan kuu tilmaamo ma jiro, laakiin wuxuu yidhi nin baan kuu tilmaamaya, nin baan kuu tilmaamaya aan u malaynayo inaad agtiisa ka helayso, laakiin waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi inuusan kuu sheegin oo kaa meermeerto.
Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo masale cilmiya muxuu rabaa? Maya, wuxuu yidhi, wadaa dhaqankiisa sidaasa waa bakhayl. Wuxuu ku yahay haddaa masale cilmi aad warsato inuusan marnaba uusan taasaan ku ogaan buu yidhi. Hadday wax iska bedelan waa dhici karaysaa. Ninkii odayaa wuxuu ninkaa warkii uu ii sheegay, ninkaa saaxib waa nin isku fiican baa nahay. Marka warkii uu ninkaa iiga sheegay xoogaa waan qariibsaday buu yidhi, oo nin daalib cilmi ah in masale inta la weydiiyo uu diido waan qariibsaday. Waxaa siri amay labadu qof xoogaa dhibaato ka dhexaysaa. Inta badan wadaadadu markay isqabtaan aad bay u dhibaato badantay. Culimadu markay isqabato arrinkooda ma sahlana. Waxaan u qaatay buu yidhi amay labada qof xoogaa dhibaato ka dhexaysaaye oo markaa uu rabo inuu xoogaa maxaa la wax ku tuuro oo qofku maxaa la uu yidhaha fursaddan uga faa'iidayso ninkaan magaciisa xumay baan is yidhi buu yidhi. Ninkii baan raadsaday buu yidhi, waan la xiriiray. Waa fiican tahay, alxamdulilah, macala fata insha Allah. Sheekh, wallahi nin waxaan kuu soo wacay, waxbaan baarbaarayay, masale noocaas ay igu istaagtay. Marka waxaan rabaa bal haddaad iga caawin karto inaad iga caawiso. Marka ninkii wuxuu adugu ninkii wuxuu yiri waxaan ka heli waayey jawaabtii aan rabay, jawaabtii aan rabay. Wuxuu yidhi buu yidhi, oo soo iskaco, maxaa la maktabada galo, maxaa la kutubta baaro, oo insha Allah kolley waa heli doontaay. Aduu wuxuu ninkii cabaar baan wada hadlaynay, in badan baan marba dhinac baan uga keenaa, marba dhinac baan uga keenaa. Mar alxaasil waxay ku dhamaatay buu yidhi inuu yidhaahdo, niyow maxaa lahay, haddaad insha Allah kolley waa helaysaay, kutubta uu baarbaara oo ka raadi. Marka wuxuu yidhi waxaan la soo noqday khufay Xunayn, macnaa maxaan waxba gacanta ku hayn, gacmahaygu ay maran yihiin. Marka qadiyada noocan oo kaleeta maxaa qofku uu ku fasiri karaa? Waa waxaad u dhibaato badan waayo. Cilmigu sidiisaba waxa uu maxaa lahayay uu ku sharfoobaa ama uu ku bataa qofku markuu maxaa lahay cilmigu waxa wax walba zakay leeyihiin. Zakadiisa waxa wey inaad dadka wax barto oo wax u sheegto. Cilmiga waxa weye qiimihiisa waxa weeyaan qofka daalib cilmiga laba qaybood, midna waa kaa cilmi badan yahay. Soo markuu kaa cilmi badan yahay hadee waxa weeyaan waxbuu kuu sheegayaa. Miduna waxa weeyaan waa kaa hooseeya, waa kaa cilmi hooseeya, adaa wax u sheegaya. Miduna waa siman tihiino, laakiin markaa wax warsanayso waa mudaakara iyo mudaarasa. Warniyo masaladaasi baan fiiriyey, bal inta aan saasaan u arkay, see u aragtaa? Waxa weeyaan waa mudaaraso. Marka in qofkii cilmiga lahaa oo maxaa lalahay walaalkiisa inuu wax weydiiyo oo uu ka bakaylo oo yidhaahdo uu meermeeriyo ama uu u sheegi waayo, waxaan filayaa waa dhaqan maxaa lalahay dadkii dalaba cilmigahaa, dadkii ikhyaartaa aan lagu ogaan jirin, oo markaa loo baahan yahay qofka mu'minkaa daalib cilmigaa inuu ka sareeyo waxaasoo kaleeto, inuu iskala weyahay waxaasoo kaleeto oo ah inuu maxaa lalahay uu walaalkii wax u sheegi waayo. Haddii qofka aad ka qariso aad u diiday, de maxay micnaa leedahay? Cilmiga aad xambaarsan tahay muxuu qiimaa uu leeyahay? Ama waxaa rabtaa is leedahay haddii qofka masalada uu ogaado u sheegto wax buu ku noqonayaa. Horta wax noqoshada Ilahay subxana wa tacaala baa iskale, magac Ilahay baa subxana wa tacaala bixiya. Boqolaal waxaa jirta xufaada oo cilmi taqaana oo wax walba yaqaana, haddana qof garanaya ayan jirin. Mida mid waxaa jira laba xadiid iyo hal xadiid bowsaday oo meel walba taagan ummaddoona ay taqaanaa jira. Maqlaysaa? Marka in cilmiga la bakaylo oo qofkii maxaa ehelkaa loo diido oo qofku uu sheegto waxyaala aan macquul ahayn oo qofku iska dhaadhiciyo markaa ninkaa wax u sheegto waxbuu ku noqon karaa, waxa weya waa wax aada iyo aada u qaab daran waayo. Marka ikhwaani, qofkii daalib cilmigahaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo nin qiimo badan, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof walaalihii u faa'iideynaya, waxaa loo baahan yahay inuu matid adii maanta waxa weeyaan arday secondary iyo iskuul dhiganaya ama jaamacad dhiganayo maxaa lalahay kuwo kaleeto maxaa lalahay tanaafus iyo maxaa lalahay tartan kula jiro matid ujeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan maxaa lalahay aan iska dayno oo aanu noqono cilmigu uu yahay wax la isku xiriiriyo, wax la isu sheego. Lacala Allah caza qofkaas masala u sheegay waxa inuu ku camal falo, inuu wax ku faa'iido, ajirkeeda adaa iskale, ajirkeeda adaa iskale, ila adaa ninkaa tusiyey. Lakin haddaad tiraahdo maya anigu saa yeeli maayo, ana amba waa baartay ha baarto, amba waa ku dhibtooday ku dhibtoodo, dee weliga taas ma shaqaynayso. Dadkii culimada ahaa ee ikhyaartaha ama ducaadii ahaa weligood waxaas ma ayan sameynin. Marka waxay ka mid tahay dhaqamada aadka u ad adag Oo zamanadan dambe saaxada dacwada ee kusoo kordhay oo aada leedahay war wax ka intay ka yimaadeen. Marka waxaan u baahannahay in qulubta aan furno, waxaan u baahannahay in wax badan ee aan maxaa leeyahay aan ka tanaasulno, waxaan u baahannahay in cilmi hadafkeena uu noqdo in cilmigan uu faafo, ciddii doonta ha faafisee, annagona markaasi ajir iyo xasanaad baan helaynaa. Allaha naga dhigo kuwa waxay yaqaaniin oo yarkaa dadkooda walaalaha muslimiinta uga faa'iideeya, waxay qofkay doonaan iyo meeshay doonaan ha ka yimaadeen. Intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto, waxaan idinkaga tegay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.